Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaaleyga Soomaaliyeed meel kasta aad dunida daclada ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa ii fiicantihiin, anagana waa fiicana, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalay, kuna soo dhawaada meel idinka jecel yahay. Magaceega Nuurta waaye, kusoo dhawaada Nuurta Cali Channel. Waxaa u malaynaa inaanan hore channelkan maymay hal maraan kasoo hadlay, laakiin videogaas xataa kuma jiro, waa ka tuuray. Soo dhawaada calay taxaal, barasho wanaagsan. Meelo kaloo aan joogjoogo way jirtaa, laakiin YouTube-kan weli video caadi ah inta soo duubay weli ma arag, haddaan arkayna ka tuuray. Soo dhawaada calaa itixaal. Waxaa rabaa maanta inaan waxyaabo badan aan ka hadlo wixii yacni maadaama sanad cusub oo noo dhalan rabo, sanadka cusub kheyrkiisa Allahna sii, sharkiisana Allahna garab mariyo. Soomaalida dadka walaalaha oo isdilayan Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo, wadankeenana nabad Allah nooga dhigo, meel kasta aad joognana Ilaahay ha nagu xifdiyo. Waayo meel Soomaalida meel kasta way joogtaa, way ku dhiban tahay. Ilaahay meel kastoon joogna Allah nagu xifdiyo, dhibaatadana Allah naga dulqaado. Marka soo dhawaada walaalahay. Waxaa rabaa inaan ma aragtaahe waxyaaba badan aan ka hadlo. Haddii aan ka bilaabo, maadaama sanad cusub hadda oo noo dhalan rabo, waxyaabo badan oo ku dhaafay oo yacni aa ku fikeraysay, aa rabtay inaad bedeshid ama rabtay inaad qabatid haddee jirtay, maanta waa 31-ka bisha December 2024-ka oo naga sii tagayso. Maantadan xariiqo, berri ku dhaqaaq. Soo berri bisha 1 waay, waa inaa ku dhaqaaqdaa. Maanta xariiqee, berri waa ku dhaqaaqay qorshooyinkaaga cusub hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Micnaha in meel layska fadhiyo micno ma keenayso. Wixii sanadkii hore aa soo dhaaftay ee kan hadda maanta dhammaanooyo, wax yacni dhaqdhaqaaqaba aadan samaynin, wax micno ah ma keenayso. Waxaa fiican in isbeddel la sameeyo. Ma fahanteen? Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ani way jirtaa waxyaaba iga dhex guuxaya raba inaan bedelo oo ii hirgeli waayo sanadihii aan soo dhaafnay ilaa midkan hadda unaga sii dhammaanayaba, insha Allah. Laakiin wixii haddii aad meeshii lee fadhido, ma ku imaanayaan ayaga. Ilaahay dadaal ku dhahay, ku darankana Allah iskale. Marka laakiin haddii aad dadaalin oo bartaada iska fadhideed, isbeddel ma imaanayo. Waa inaad adiga horta dhaqaaqdaa, markaasuu isbeddelka imaanaya. Marka waxaa jiro dad yacni isbeddelka markay samee isdhahaan jiro, dad yaabo wax ku xiriira, ehel ahaadaano, dad u dhow ha ahaadaan. Micnaha ehelka waaba dad iska dad ku dhow oo walaalahooda ama naagta ninkeedoo kale ama ma aragtahe xaaskii oo kale. Qof hadduu rag ama dumar qof baa noqon kara inuu wax sameeyo, wax ku cabsigelinaya mar walba jirto. Marka ama saaxiib ha noqoto haddii la rabo. Saaxiibada qaar waxaa jiro, mar kalaan kasoo hadli doona ayagana, oo saaxiibtinimadoodaba ay tahay in oo yacni waxaaga ay ogaadaan adiga wixii kaa dhex guuxaayo, waxaa samaysato, waxaa ama inay kaa sheekeeyaanba, waxaasay kula saaxiibeenba, adi inay gudahaaga soo dhexgalaan ay ogaadaan basay kula saaxiibeenba. Ma ahan saaxiibkii dhabta ahay, ma ahan. Way jiraan saaxiibo fiican agtooda lagugu soo hadal qaadi karin. Horta saaxiibka halkaas iga dhig, inaa gudagala hadda ma rabo. Laakiin waxaa jiro waxyaabo raba qof raba inuu isbeddel sameeyo, horumar sameeyo, oo yacni la dhahayo, qof ku dhahayo hadduu jiro, maxaa la dhahaa, qofaa ku khasaaray, heblaayaa ku khasaartay, hebelaa ku khasaaray, waxaas horumar laguma gaaro, iska fariiso, hooyaa tahay, waxba ma qabsan kartid. Adigoo hooyaa, adoo gurigaaga joogtid, adoo ilmaha korsanaysid, waxana waa baran kartaa. Waxaaba rabtaaba inaad baabuur barato oo laysinka soo qaado aa rabtaaba. Besinko maba akhriskaba joog ma sii kartidee. Bismillaahi raxmaan raxiim, kaas dadkii dhameeyey waxbarashada aa ka bixi waaye, iska dhaaf camal. Maya, waxaan haddii aa xooga saartid, aa akhrisid, adiga waa soo qaadi kartaa, soo maa? Laakiin intaad adiga wixii guda gelinaaba qofkaan la tashatay, qofkiina muxuu kaa dhigay? Wuxuu kaaga dhigayba waxaana loo dhawaan karin, la ruji karinba. Ma fahantay? Wuxuu kaaga dhigayaa, maxaa kuu gey, maxaa ku wareeriyay, ilmaha korsanaysaa, wax akhris maaba saacadan gal kartaa, iska dhaaf camalaa lagu soo dhejiyay. Adina heblaaya hebel wixii dadkii ku khasaaro dhan aa lagu soo tiri ileen mogtahay dadkaasa aadna maanta dhan aruurina, waaba iska dhaaftayba. Yacni qofkaas wuxuu rabi leh inuu adiga kaa baajiyo, waayo asigaan rabin inuu hore u socdo. Adigana asigan ma rabo marka in la dhaho, ama ayadana ma rabto in la dhaho heblaayaa samaysay, oo iidana ma aragtaa ay meesha kuusoo fadhi weynaato. Marka waxay rabtaa inaa isla soo fadhi weynaatiin oo meesha isla soo yuurartiin oo waxba qabsanin. Marka dadka noocaas oo kale hadday jiraan, haba la tashanba, waxba ha u sheeganinba, afkaaga nyam ha ku ahaado. Markaas soo qaadid leh ugu naxso. Maxaa igu sheegi weyse? May dhowr jeeraan wax sheegi weyne, iga banjartay. Ma rabo marka inaan dad la wadaago waxaan aniga qabanayo. Waxaan rabaa tartiib leh markaas in la ogaado markaan soo qaado.
Waa iska dhaafa saaxiibo, inaan sheega wallaahi ee xumaana adiga kuu qabo maale, iska soo jar, maxaa qoorta kuu geliya? Marka qofka yacni dad waxaa jira dad oo maalin walba waxaan kuusoo gudbiyaa, hebla ma aragtay, saasaa ku dhacday, heblow ma aragtay, saanaa ku dhacay. Yacni dadkaas ayagana wax un inay kaa qaadaan ay rabaan, adigana eber laguma dhigayo mogta. Ilaa adi naftirkaaga waxaa laga yaabaa inaa waxlee ku darsato. Maalin walba xanuun kuu keenaa, dhegow kaa wasaqeynaa, xanuun kuu keenaa, hadhowda aad qalbiga kuraay. Maxaa yacni maxaa ka dheefaysa waxaas inaad dhegaysatadaas dhe? Maxaa ka dheefaysay? Marka maxaaba kuu geyba shalaayadaas? Haddaba iska jar qofkaasi, ama ku dheh mar dambe qof war ha iga keenin, xan ha ii keenin, walaalay, ha meelahaagas la aad dhiiqa ay gelin ugu bilaabo. Markaa telefoonka ka qabatidba dhiiqo. Wallaahi bilaa dad badanoo waxaa jira aad dhibsanaysid xataa markay kusoo wacaan oo wanaag ay kusoo waceyninoo waxlee wadaan. Marka dadka noocaas oo kale ee noloshaada inaad ka saartidaa fiican. Haddii kale aa u sheegtid, walaalay, ma aragta, haddaadba qof bini aadan ay igu soo hadal qaadaysid, ha isoo wicin inaad dhahdid. Haddii kaleento sidaana kale aan isku walaashano yacni, laakiin afaare islaameed aan ha igelin. Maxaa iga gala aniga dad isku guuray, dad kala guuray, dad isdilay, dad maxaa iga galan? Maxaan ka bedeli karaa? Ha isoo gaarsiinin inaad dhahdid oo kale. Dadkaasoo kale wixii wasaq ah oo kale inaad noloshaada ka saartid. Qofkii ku wanaagsanaya ma jirto dad aa isdhehaysid barashadooda waa ku khasaartay, maxaa qofkan ku baray, iyo dad aa isleedahay waa kasoo daahday oo dad wanaagsana oo yacni wanaagga kula jecel oo wanaagga mar walba kuu soo sheergareeyo oo ku dha meeshaasaa kheyr ka socdaa imaaw. Qofkaas qalbigaa jeclaanayaba qofkaas, qofkaasi yacni waaba jeclaanaysaa, qof wanaag kula rabo waaye. Laakiin qofki maanta dhan meel la iska dagaalaya kuu soo sheergareynaya, meeshaasaa hebelow ka socdo, meeshaasaa xan ka socoto, meeshaasaa mee ka socoto, qalbigaaba ka dhibsanaya adiga naftirkaaga. Haddii qof xun aadan ahayn, qalbigaa ka dhibsanaya. Qofkaa maalin walba muxuu wax xun le kugu soo sheergareeyaa? Ma rabtid adiga wax xun inaad aragtid, ma rabtid inaad dhegaysatid, laakiin asaa jecel, wuuna kula soo wadaagaya. Maalin Ilaahay keeno wuu kuusoo sheergaraynaya, qabo iga qabo, saasaa socoto, ma aragta? Haddii wixii fiirsanin xataa ma ku dhufatay, wixii ma fiirisay, war maxaan ka dheefaa ani waxaas haddaa fiiriya xataa maxaan ka dheefaa, dhegay iga wasaqaynayaana. Marka dadkaasoo dhan waxaa la rabaa inaad iska kuuskuusto, khashinka iskaga darto. Yacni haddaad rabto inaad qof caafimaad qabo inaad noqotid, haddaad rabtid waxyaabihii qashinka kuusoo gudbinayo dhan inaad qashinka iskaga darto, waxyaabihii aan micnaha kuusoo kordhinaynin. Yacni waxbaa la kala faa'iidaa, dadka isku aqli ma aha. Waxa adiga kugu jirin waxaa laga yaabaa qofka walaalka inuu ku jiro, laakiin qofkaad aragtay inaadan waxba ka faa'iideynin, wanaag kuusoo kordhinaynin, maxaa ma aragtaa la socoshadiisa muxuu kuusoo kordhinaa? Xiriirintiisa iyo inaa walaashatid maxaa ka dheefay, maxaa ka helay? Qofkaasoo kale noloshaada inaad iskaga saartid. Wixii aad samayn rabteen inaad maanta xariiqatid, aad berriba ku dhaqaaqdid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. An naftirkeyga qorshayaal aan leeyahay, adinka keligeen idin lama hadlooyo, aan xataa nafteyda waa la hadlooyaa. Qorshaha ugu horeeya beriyaan ku dhaqaaqa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Beryaankan ugu horeeya ku dhaqaaqa. Adiga haddii aad leedahay gabarey, adiga qorsho haddii aad leedahay, insha Allah berri bisha 1 way ku dhaqaaq. Maanta warqadaada xariiqo, berri ku dhaqaaq. Wixii kuu xunoo dhan oo ka mid tahay dadkan hadda soo tirinaynay, waxyaabaha kula wadaago, waqtiga kaa dhumiyo. Taleefonka maanta waqti dhumisoo noqday. Marka taleefonka wax wanaagsan ku isticmaal. Haddii aad ma aragtaa muxaadaro dhegaysanaysid, haddii aad cilmi ka kororsanaysid, haddii aad qof wax fiican kuu sheegay dhegaysanaysid. Laakiin maanta dhan naaga meek isu haysta inaad dhegaysato, kuwa qabiil ka sheekeynaya inaad dhegaysato, yacni wax waqtiga muhiim waayo. Wax adiga uu kuu soo kordhinayo male. Waqtigaas waxbaa ku baran laheed, waa ku cibaadaysa laheed, ilmahaaga banaanka ku geysa laheed, wax ma aragtaahe, ama ilmahaaga wax ku bara laheed, gurigaaga shaq ilaahu darbigaasba aad tirtirtidaa. Laakiin waqtiga haddii aan ku bixisid kabaran, dadaan waxba kaa soo galaynin, dhegaha kaa wasaqaynaayo, waxaanan ku aqoonin ku baraayo. Hadda kii qabiil ahaa meeshan TikTok la dhahu yaala, Ilaahay baa iga sarreeye. Waxaan ku bartay qabiilo badan say u kala baxbaxaan. War aan qabiilkaa ka dhasha xataa wallaahi oo bilaahina inaanan aqoonin say saas ugu kala baxbaxaan. Mar dad sida quraanka camal usoo bartay qabiil oo jooga TikTok oo maanta dhan reer hebelow, reer heblaaya kusii haayo, waxaas inaa waqtigaaga iskaga dhumisid, iyadoo 2024-ka hadda ku dhaafisay waxaas oo loo sii socdo 25-ka maahino. Marka soo dhibaato ma ah? Dhibaato maahino, walaahi dhibaato waay, dhibaato aad u weyn waay. Waqtigaaga Qaali waay, ka faa'iidayso waqtiga, ha iska dhuminin, maala yacna ha iskaga bixinin. Subaxii markaa soo kiciso waxaa ku xisaabtamaysaa markaa ma aragtaa waajibkayga aan guto, yacni waajibka adiga Ilaahay idinka dhexeeya markaa gudatid, waxaa ku dhaqaaqi lahayd le ku fakar, waxaas qaba, waxaas qaba. Waqti kale adiga naftaada geli, naso, kareenkaaga iska marso. Waxaan ku leeyahay adiga hataa banaanka bax, hawo soo qaado, dhigaha qur-aan gasho, ilmaha yar haddaa haystid faaganka ku rido. Waqtiga intaad ma aragtaa inta fariisatid aad naag warka guri lahayd ama aad yacni meeshaan waxaan la kala gurooyo ma aragtaa dhegaysa lahayd, dhigaaga iska wasaqaynin walaashaydiyay. Taas waa waano gabar walaasha ma aragtaa kuusoo gudbinaysa. Anigana nafteyda waa ka waaniyey waxaasi. Hadda wallaahi been kuuma sheegayo, wax iga dhaarsahay ma leh. Maante waxaa jirtay sanadkii hore ahayd, yaa sanadkan ma ahan, sanadkii hore anoo shaqaynayo marka arko yacni dad ma aragtaa TikToka saaran oo sheekaysanaya, shaqadan ilaa taleefon lagama ogolay, waxaa dhahay maxaa la dhahaa, maxay hadda leef usoo galeen? Aad aniga ma aragtaa dadka sheekayna u jeclaa. Laakiin hadda waxaan ma aragtaahe inaan isa sii bedelay, inaan ma aragtaahe dadka haddii ay wax wanaagsan ka sheekaynayaan, yes, laakiin iska sheeko caadiya awal dadka sheekada jecla ahay, hadda ma kala jecla walaahi. Waxaasi anuu hadda guriga joogo, hooyo umula ahay, horta guriga joogo, umul mana ma ihi, wax badan oo beebigeyga jiraaya bilooyin badane, laakiin gurigan joogaa, meel ma aado. Saas ay tahayna TikTok waqtigay kuma dhumiyo. Taleefonkan aa ujeediin waa iga nabad galay, walaahi waqtigay kuma dhumiyo. Haddii aan taleefonka soo qabanayana wax aniga ama dhiirigelin, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed horta YouTube ku jiro badi waa fiirsadaa wallaahi, laakiin dee waa wax aan aniga jeclahay ay soo gudbinooyaan, waxaa dhegaha iga wasaqaynaynin iyo hooyo routine iska samaysanaysa iyo dadkaasoo kale aan waqtigeyga waa ku bixina, waa fiirina. Waqtiga inta hoosha inta soo dhammaysto, koobkayga shaha soo qaata, TV-ga soo hor fadhiisto, waan fiirsan karaa. Laakiin qof balaaya ka sheekaynayo ani maxaa waqtigay ugu dhuminaa? Maxaan dhegaha iskaga wasaqaynaa? Ani xataa markaas waxaa laga yaabaa inaan qofka caloosha wax ka dhaho oo yacni balaayo Allah ku riday, kan muxuu saas u sameynooya aan dhaho. Maxaaba aan naftirkay dembigaasba maxaa iisoo arkay? Qofku waxuu sheegaya haddaad aan dhagaysanin, adi naftirkaa wax ma kaa soo baxaayo, laakiin waxaa laga yaabaa naftirkaa bini aadanaad tahee inay wax lee kaa soo baxaan. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa walaalahey, share garey, like-ta saar, subscribe haddoo kuwan subscribe ka saar. Ma aragtaa videogan waxaan ka dareemaa haddii aad xoogo share-ta ku qabataan oo wax badan i fiirsado, anigana waa soo badinayaa dhiirigelinta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Keligay keligii ma aan dhiirigelinta, aniga xataa waa isdhiirigeliyo hayaa, sababtoo ah naftirkay waxyaabo badan oo kasoo tanaasulaa jirto. Waa liiga soo dhexgal anoo gebagabey rabo, cunugayga oo soo kaco lala roorayaa lii keenay. Marka bartaan horta kusoo joojina, marka hore waa soo gebagabeyn rabay. Waa sidaan idin sheegay, videoga share-ta iyo like-ta iyo wax walba ku taabta. Mararka qaar dhiirigelinta waa loo baahan yahay. Waa idin soo dhexgelin doonaa, waa noo soo dhexgelin doonaa. Ana xataa baasha igu socotaaya, waxyaabo badan oo ka tanaasulaa jirto, waxyaabo aan rabo hadda inaan ka tanaasulana way jirtaa, waxyaabo badanoo inaan bedelo rabo way jirtaa. Hadda qorshahayga waxaa ka koow ah, kow, inaan horta baruurta iska jaro. Mujeedinoo daankayga meesha la egyahay intaan balbalaarka caadi ahay, luuley lama weji. Marka ugu horeyso waa inaan horta iscaateeyaa, sababtoo waa is umulay, cunugan aa siinay. Waxaan ku leeyahay ilaa hadda waa siiya, waana iska sii siin doonaa insha Allah ilaa uu labadiisa sano ka gaarayo. Laakiin waxaan rabaa inaan baruurta iska jaro, ma fahmaysiin? Iscaateys xoog ah nama galay, laakiin iscaateys oo dhereg oo maxaa la dhahaa, isdhin oo dhereg. Gabar walaashee ka maqlay yaa dhereg oo isdhinay tiri. Macnaha waxyaabihii aan islahaayey cun laq waxaa ku helaysaa cunuga caana kaaga helaya, waxaasoo dhan iskorta isku joojinayaa. Cunug naaskiisa iska cuno, ha iska caba aan dhehee, laakiin waa had cunug raashinkiisa la sii siiyo, caanihiisa iska cabo, naaskiisana ha iska sii wato. Laakiin waxyaabo badanaan rabaa hadda inaan booska ka saaro. Waa qorshahayga ugu horreeyaa, kana idinla wadaagay, kuwa kale waa ii qarsan yihiin insha Allah. Marka idinkana saasoo kale idinka rabaa, wixiina gadaal gashta, waxaas sameyna, waxaas sameyna, waxaas sameyna ha dhihina. Balanteena waa inaadan wax qof qofka wax kasta, qof kasta walaal ma aha dee, qof kasta adigoo kale ma ahan, qof kasta ma qalbi fiicna. Marka dadka wax looma wada sheego, ha soo wada bixina, iskala qabta, okay? Haddii kale waxaaga makuu hagaagay, way kaa kala daadanayeen. Warkey waa fahanteena umalayna. Had videogan waxaan ku leeyahay cirka geeya. Maanta bishi waa 31, ballanteenana waa hore u socod.
Biidni Illaahi baari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.